حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan rabaa talooyin muhiim ah inaan idinla wadaago, balse intaanan talooyinkeena guda gelin waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo, soo dhaweeyo asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin inaa i doorateen. Sidoo kale haddii ay tahay markii kuugu horeysay aa arkaysid channelkeena, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw gacmo furan. Waa u mahad celinaynaa walaalihii hore inoola joogay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin hadalada quruxda badan aa noo soo qoreysaan, mar waliba waa idinkaaga mahad celinaynaa. Clipkan dhexdiisa waxaan jeclaystay inaan si gaar ah ugu mahad celiyo abaayada magacaas wadato, Fatma. Abaaya macaanto, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Fariintaada quruxda badan waan arkay, waan akhriyay, taladaadina waa aan qaatay. Insha Allah abaayooyinka dambe aan ku wareysan doono barnaamij Banaat Xawa waan weydiin doonaa su-aalahaaga. Waa mahadsanta abaayo, shukran. Intaas kadib waxaan rabaa inaan guda galo talooyinkeena. Talooyinkeena maanta waxay si gaara u khuseeyaan dumarka, gaar ahaan kuwa aanan weli guursanin. Videogan haddii aad daawanaysid aanin tahay, stop, iska bax adigoo mahadsan. Gabdhuhu quseeya kan gabdhuhu gaar u yahay. Abaayooyin, soo dhawaada. Talooyinkeena maanta waxay ku saabsan yihiin dhanka guurka. Insha Allah dhowr talaa rabaa inaan idila wadaago. Horta marka aa rabtid inaad nolol sameysatid, aa qof nolol ku darsanaysid, waa muhiim qofkaas inaad si fiican iskaga ogaatid noloshiisa, aa wax ka ogaatid backgroundkiisa, aa wax ka ogaatid. Sidaasoo kale qofka aa nolosha ku darsanaysid haddii uu yahay qof reer leh ama gabar hore ee u joogtay, waxaa iskaga baareysaa, aa iskaga fiirinaysaa sida aa kan keligiisa ah aa iskaga fiirinaysid si ka badan, sababtoo ah waxaa ku jiro qof dheeraad ah ayaa noloshiisa ku jirto. Ninka haddii uu reer leeyahay, waxyaabahan soo socda aa ku aragtid, waxaan kugula talinayaa inaadan guursanin. Waxyaabahan aan ka sheekeyn doono waxaa laga yaabaa inay kugu muuqdaan waxyaaba xoogaa yara qariib ah inay kugu muuqdaan, laakiin waa wax dhaco oo ragga Soomaaliyeed intooda badan ka dhaco. Waa laga yaabaa clipkan inuu fiirsanayo qof arkay ama isaga naftirkiisaba la kulmay waxyaabaha aan ka sheekeynayno. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye nin mar waliba xaaskiisa ka sheekeynayo oo ku dhahayo, tusaale ahaan, gabadhan isma fahmeyno, ilmaha naga dhexeeyo, saasaa ula jooga, qof fiican ma ahan, nolol fiican agteeda maku haysti, adaa rabaa inaan kaa helo nolol wanaagsan. Adigana waxaas aa run u qaadatid oo aa isku qancisid, yacni qofkaas in la nacay oo kale ama aan rabin oo adi bedelkeeda aa gelaysid. Taasna sax ma ahan. Horta marka ugu horeyso inaa gabar Soomaaliyeed oo jinsiga dumarnimo kula wadaagto oo wax laga sheegayo aa iska dhigeysatid, weliba aa isku sii qancisid, wax qurux badan ma ahan. Liano Soomaalida waxay dhahaan kornaageed kaba isma dheero. Waa inaa ka dhiidhisid waxyaabaa khaladka ahna aa celin kartid. Beri ka maalin haddii ay dhacdo adigani reeraa ka daba gashay in lagaa soo dabagalo, gabadha kale uu shukaansanayo ama uu la hadlayo oo sidaasoo kale uga sheekeynaya, uu ku dhihi doonaa yacni waxyaabihii adi lagu dhihi jiray oo abaayadii hore lagaaga sheegayay. Qodobka kale waxaa waaye nin aan naagtiisa ixtiraameynin. Tusaale ahaan habeenka xili dambe oo kale iskala soo kaa hadlaayo, kula sheekeysanayo, waqti badan kula qaadanayo, iyada oo weliba joogto gabadhiisa hore uusan waqti siineynin. Laga yaabo mararka qaar asoo la joogo oo qolkooda jiifka ay joogaan inuu adig kuu sheekeynayo, iyadana ay maqleyso. Waa run, way dhacda oo kuu sheekeynayo. Yes, way dhacday, marar badanay dhacdaa, wayna sameeyaan qaar badan oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed. Dhammaantood ma dhaheeno, laakiin nimanka qaar oo waxyaabaha sameeya way jiraan. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaa ogaatid ninka noloshiisa, gabadhiisa si wanaagsan ma ula dhaqmaa, nolol fiican ma ku nooleeyaa, waqti fiican ma siiyaa, Ma ixtiraama, ma wanaajiyaa, iyada happy ma ka dhige. Markaas adigana nolol qurux badan wuu ku siin karaa, wuuna ku qancin karaa haddii uu soo qanciyay qoftiisii hore. Asxaabteyda qaaliga ah, intaasaan jeclaystay inaa idinla wadaago maanta. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
حطم اليأس ولا تستسلمي، عبث الحزن بأحلام فتاة، ارفع الرأس شموخا وارسمي بسمة تطغى على بؤس الشفاء. حطم اليأس ولا تستسلمي.